Imtixaanka midaysan ee laga qaado dugsiyada waxbarashada dalka, dowladdu waxay ku guuleysatay inay qabato inta badan dalka, laakiin weli waxaanan lagu guuleysan inay ka qayb galaan ardayda wax ku barata deegaanada Puntland iyo Somaliland. Maxaa hortaagan in ardayda Soomaaliyeed ay u sinaadaan imtixaankaas shahaadiga ah ee dowladda?
Waa su-aal aada u fiican. Dabcan warkaygii waxaan ku bilaabay dalkeenna wuu burburay, infrastructureka waxbarashada iyo waxbarashadeena waa burburtay. Siduu usoo kabtayna waxay ahayd in si halhaleela kor loo soo qaado. Dabcan Somaliland iyo Puntland way kaga hormareen xaggii deganaanshaha dalka iyo in ay institutionada dowladda ay hadda ka shaqeeya maamulada inay ka horeeyeen maamulkeena federaaliga oo dalka intiisa kale ka hana qaado. Maxaa loo baahanya marka si la isula jaan qaado? Waxaa loo baahan yahay inay dabcan shuruucdii dalka uu hore u lahaa oo centralized-ka ahaa in aan wax laga bedelo. Dabcan nidaamkan hadda isticmaalina waa nidaam federaali ah. Waxaa u qoran dowlad goboleedyada inay imtixaan qaadi karaan marka la fiiriyo, maxaa yeelay constitutionkii haddaa fiirisid. Laakiin waxaa loo baahan yahay standardization. Dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah waa inay role ku yeelataa standardka imtixaanka la qaadayo, maxaa yeelay ardayga secondaryga ka baxaya shahaadada uu qaadanayo waa shahaado ay leedahay dowladda Soomaaliya oo guud ahaan magaca Soomaaliya, waa sida baasaboorka oo kale. Marka dowladda federaalka ah mas-uuliyad waxay ka saaran tahay inay standardka hubiso. Si standardka loo hubiyo waa in la xaqiijiyaa manhajka dalka uu wada qaadanaya laftiisa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay manhajka laga dhigayo Puntland iyo kan Somaliland laga dhigayo iyo kan Galmudug laga dhigayo iyo kan laga dhigayo Jubbaland iyo kan Hirshabeelle iyo kan gobolka Banaadir intaba inay manhaj isku mid yihiin, imtixaanka la qaadayna inuu yahay imtixaan standard. Si taa marka loo gaaro, waxaa looga baahan yahay oo annagana ka wasaarad ahaan mar walba ay tahay inaan ka shaqeyno oo haddana shaqada ay socoto sidii manhaj midaysan. Kan annaga hadda aan develop garan waxay ahayd maadaama intaan maamuladan hadda hanaqaadkooda uu ka dambeeyey, oo runtii aan dhihi karo intaan joogna hadda waxaa si fiican u dhismay wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo sanadkii lasoo dhaafa ayagana la wareegay maamulka waxbarashada. Waa ka hadli doonaa, laakiin taas waxayna sii tusinaysaa maadaama dalkeena uu ku socdo dhismo dowladeed iyo in lafteeda laga wada hadlo meelaha qaarkood. Waa waxyaalaha caqabadaha aad mararka qaarkood aragtid khilaafka keenaya inay institutiono dowladeed oo heer federaal, heer dowladeed isku qabtaan waxyaalaha qaarkood. Taas waxay keenaysaa in laga wada hadlo awoodaha sharci ee wasaaradaha ay kala yeelanayaan ama institutionada dowladda ay kala yeelanayaan, waana waxa loo baahan yahay dastuurka Soomaaliyeed inuu dhammaystirmo. Marka waa meel waxay ka gelaysaa shuruucda, meel waxay ka gelaysaa dastuurkeena laftiisa oo ogolaanaya in laga wada hadlo oo meelaha qaarkood ay ku qoran tahay, meelna wasaaradaha ay u taalla laftooda inay ka wada hadlaan. Waxaan hadda ku shaqeynayna waxay ahayd oo kusoo bilowna waxay ahayd memorandum of understanding oo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada. Kaas ayaa wuxuu sheegayaa marka memorandumkaas in laga wada hadlo manaahijta, manhajka dalka, in laga hadlo nidaamka imtixaanka, in laga wada hadlo awoodaha la kala yeelanayo, in laga wada hadlo levelada waxbarasho. Yani waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin memorandum of understandingkii oo lasoo qaatay. Shaqada shaqo socoto waye, dal dhiskeenana waa mudduu qaadan doonaayo. Ma aha, waxaan aaminsanahay dal muddo burbursanaa kuma qaadanaysa in maalin iyo habeen sida nidaamka aragtay siyaasadda ama doorashooyinka ama nidaamyada kaleba ay dood uga taagan tahay, yaa sectorada kale dalkana ay weli dood uga furan tahay in laga wada hadlo. Ka wasaarad ahaan mar walba waxaan annaga roolka aan qaadanayna ah in waxbarashada aan daadejino, maxaa yeelay marka u dambeysa waxaan rabnaa ardayga Soomaaliyeed oo jooga Raas Caseer ilaa Raas Kamboni iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah inuu waxbarashada heli karo. Ahamiyadda koowaadna taasay ahayd oo hadda aan ka shaqeynayn. Qodobka labaadna waxay tahay isla maamulada laftooda inay iyagana daadejiyaan. Macnaheeda ma aha nidaamka federaaliga ah in caasimadda keliya laga daadejiyey, ayagana mas-uuliyadda waxay ka saarantay sidoo kale inay gaaraan meel kasto oo ay mas-uuliyaddooda ay saaran tahay.
Wasiir, sidaas aad sheegtay, wuu socdaa isfahanku, wuu socdaa. Wasaaradahan ama waa isfahmi doonaan ama waa isfahmi wey doonaan, balse dhibaatada waxay ku dhacaysaa ardadii Soomaaliyeed iyo waalidiintii Soomaaliyeed. Laga yaabay hooyo caruurteeda waxbarashada uga bixinaysay wax yaroo ay yaanyo iyo ka heshay in la yiraahdo berrito jaamacaddu ma qabanayso. Maxaa loola yahay in xal loo helo jiilashaasi Soomaaliyeed ee muddada soo dhabar adeega ee intaasoo sano soo fadhiyo iskuullada? Wasaaraduhu maxay u laayihiin xal ay ku helaan in ay meel walboo dalka kamid a iyo dibaddiisaba ay wax uga baran karaan ardadii muddadaas soo dadaalay?
Shucayba, horta waa mahadsan tahay. Sida caqabadda warkaygan ku jirta, sida caqabadda uga jirto yaa dowlad dhiskeena meel kasta caqabad uga jirtaa. Annaga ka siyaasiyiin ahaan markaan wasaaradda joogno, Waxa ugu horeyso ka fakarna waxay tahay danta ardayga Soomaaliyeed. Waad og tahay oo marar qaarkood waxaan qaadanaa go-aano oo aan ka turjumaynin in runta ay ahayd sida ahayd loo qaato, annagoo fiirinayna maslaxadda ardayga Soomaaliyeed. Marka dowladda federaalka ah waa hooyadii dowlad goboleedyada, waxaana laga rabaa mar walba inaan ka duwanaano annaga in aan sida dowlad goboleedyada ay mataqaanaa qaarkood ay waxa u fiiriyaan. Dowlad dhiskeenana wuxuu nagu qasbayaa inaan annaga mar walba dhanka wada hadallada iyo isu tanaasulka iyo isu jijiidka aan ka shaqeyno, maxaa yeelay dalkeena annaga gacanteena ku burburinay. Markuu burburay, inaan isu kalsoonaano oo dib waxaan isugu darsano oo aan wada shaqeyno waa waxaan u qaadanay nidaamkan 4.5 oo runtii aan dalka danta ugu jirin, iyo weli inaan ku soconno doorasho aana u qalmin dalkan 60 sano, 70 sano ku dhawaad kadib inuu qaato. Marka sida caqabaday uga jiraan xagga dastuurka dhamaystir la-aantiisa, sida caqabaday uga jiraan arrimaha kaloo sectorka dalka uu leeyahay, waxaa laga maarmaana waxbarashada iyo social sectorkana in ayadana la wajaho xaqiiqda jirto ah in loo baahan yahay in si dhaba looga wada hadlo. Laakiin marka u dambeyso waxaan isku raacsana annaga iyo dowlad goboleedyada in maslaxadda ardayga Soomaaliyeed uusan gorgortan geli karin.